Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo tan iyo maalintii shalay tahayd waxaa ka taagan xaalad khatara kadib markii halkaasi dagaalla ka soo cusboonaadeen. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka qarxeen dagaalo iyo sidoo kale rabshado, ugu dambayntiina ay kala degeen kadib markii halkaasi ay gaadheen ciidamo kala duwan oo taabacsan Somaliland. Tan iyo intaa gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu xamanay inay kusoo gurmayaan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo. Si kastay haataba, ugu dambayntii gudaha magaalada Ceerigaabo maalintii shalay tahay, sida la ogsoonya, waxaa ka qarxay dagaal qaraar, kaasiyoo qaboobay gelinkii dambe maalintii shalay ta ahayd. Sida loo ballansanaa, subaxii hore saaka ayuu dagaalku mar labaad dib uga qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo, isla markaasna dagaalku wuxuu noqday mid labada dhinac ay soo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Qayb ka mida magaalada Ceerigaabo haawanaysa, islamarkaasna huruba looga qaxay, ayuu xilligan dagaalku ka socdaa, waana suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo xilligan. Haddaba ciidamada kala duwan ee militariga Somaliland ayaa lagu sii gurayaa gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna xukuumadda cusub ee Somaliland ay war ka soo saartay dagaalkan iyo sidoo kale qorshihiisa. Haddana xilligan waxaa ku dagaalamaya ciidamada gaarka ee RRU ee booliiska Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo taakulaynaya, iyo sidoo kale maleeshiya taabacsan SSC Khaatumo oo sin horu soo sheegnay soo gashay gudaha magaalada. Si kastaba ahaatee, gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan wuxuu wajahayaa dagaalo qaraar, kuwaasi aad moodid xilligan in laga soo munguuriyo xaggaas iyo gobolka Sool. Dhanka kale, wararkaanu helayna ayaa sheegaya habeenkii xalay tahay inay dhowr jeer isku dayeen ciidamo hubaysan, kuwaasi ka soo dhaqaaqay deegaanka Fiqifuliye, inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo, balse u suurtoobi waday kadib markii afarta dhinacba magaalada ay ka degeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga. Dhanka kale, wararka aanu ka helayna deegaanka Qorulugud iyo sidoo kale duleedka magaalada Buuhoodle xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xoogganaa, kadib markii xogaga madaniga ee SSB ay gurmud uu leeyahay ka soo dhaqaaqay dhankaas iyo magaalada Qorulugud. SSB ayaa sidoo kale ciidamo kala duwan xilligani kusoo guraysa duleedka magaalada Buuhoodle. Tan ayaa sababtay sidoo kale in deegaanadaasina colaadu ka soo cusboonaato. Dhanka kale, wararka aanu ka helaynin deegaanada Salinta iyo sidoo kale Guumays ayaa xilligan xaqiijinaya in halkaasi aanu laga maqlayo dhawaqa rasaasta, isla markaasna tan iyo hadda aan la kala xaqiijin inay yihiin hub la tijaabsanayo iyo sidoo kale in halkaasi dagaal ka qarxay. Balse waxaa lama huraana in mar kale Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo uu dib uga dhex qarxo dagaalkaasi xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Tan iyo intii ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen gudaha magaalada Laascaanood, waxa tan iyo intii ciidamada Somaliland laga soo saaray duleedka magaalada Laascaanood, taliskii Gooja Cadde ay ku lahaayeen, waxaad moodaysaa gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Somaliland inay wajahayaan xaalad colaadeed cusub, taasi oo xilligan ay diidayaan SSC Khaatumo in guud ahaanba dagaaladu ay dib ugu noqdaan deegaanadooda. Si kastay haataba, haddaynu eegno dhanka magaalada Ceerigaabo, Ceerigaabo xilligan waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, Somaliland ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay kusoo qabqabatay dagaalkaasi oo ka mid ahaa, sida wararka ay Somaliland soo saaraysa ay sheegayaan, taliyihii ciidamada watay, kaasi oo subaxii saakaha muuqaal ay ka soo duubeen ciidamada Somaliland ay ku soo bandhigeen baraha bulshada. Wixii ogaa ka soo kordhan waxaadu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.